Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta wax ka iraahdo. Waxaan Facebook ku soo arkay gabar yar oo naag weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ahe, buuran buuran oo intay la eg tahay ballaarka iyo cududuhu intay la eg yihiin aada yaabayso, xoogga iyo dherarka iyo quwiga ay tahay aada yaabaysid, oo ilmo yar oo daciifa oo caato ah oo naf joogta oo gabar lagu sheegay kolley, laakiin sarwaal iyo funaanad bay xiran tahay. Waxay samaynaysaa surkay mara kaga xiraysaa, markaasay ku ceejinaysaa oo sidaa ugu, maxaan ku idhahdaa, ugu kala goynaysaa surka. Markaasay haddana intay qabato ayay dhulka ku ridaysaa, waa dhulka ku siinaysaa. Markaasay intay ka daba tagto ayay haddana surka maradii kaga xiraysaa. Markaasay ku fariisanaysaa, ma calooshay kaga fariisanaysaa qofka intaa la eg ee qawigaas ah ee buuran ee naagta weyn ah ee intay cududuhu la egyihiin aada yaabayso iyo xoogga iyo qawiga. Ilmihii yaraa ee dhashay ee daciifka ahaa ee caatada ahaa ee nafta ahaa sakaraadka ahaa ayay ku fariisanaysaa. Tayari waxay lugahay waxay ka siinaysaa big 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 big. Way rafanaysaa, cid ka celinaysa ma leh. Dad baa kaamira ka duubaya. Waxa aan la yaabay dadkii Soomaaliyeed goormay sidaa noqdeen? Goormay naxariistii naga guurtay? Waxaanu ahayn dad isu hiiliya, markay arkaan waxyaabaha qaar ka dhiidhiya ayaanu ahayn. Waxa weeye, aniga haddaan ahaan lahaa naagtaas, wallaahi alcadiim waa dhaartaye, waa farasaari lahaa. Hadday dhashay xataa ilmahaa yar oo iyadu hooyo u tahay ay sidaa u gelayso, waan ku soo boodi lahaa, ilmahana waan ka fujin lahaa. Laakiin ma ay samaynine, waa la duubayaa. Markaasaa maqlaysaa ay leeyihin sida u gelaysa arka, sida yeelaysa arka. Bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaarshay, damiir xumada. Ilmaha hadduu dhiman lahaa maanta, hadda ma dhiman baa la yiri, nasiib buu lahaa ilmaha yari inuusan dhiman, alxamdulilah. Inkaan alle ku ridda kow bay rabtay inay ka siiso. Laakiin hadda hadduu dhiman lahaa, jaaniskaas yaa beerdareeyayaa khasaariyey? Dadkii duubayay. Just inaad duubtaan ma aha, you have to action inaad qaadiin. Marka aragtaan waxyaalahaas camal, qofka inuu khatar ku jiro, caawiya, badbaadiya qofka, ka qabta cawaanka ah. Axmaq weeye, axmaq qofkaasoo kale waa laga qabtaa dadka, waa la garaacaa. Haddaad keligaa ku filnaan weydo, xataa dadka kale loo la yidhahdo ila qabta, ha la isla qabto, ha la garaaco, ha la xiro, ha la xirxiro, xarig ha lagu xirxiro. Wallaahi alcadiim, waxaan xasuustaa anigoo yar, aniga horta korkaygaaba diidaba, wallaahi damiirkaygaa diida, been idima sheegaya. Waxaan xasuustaa gabar yar aayadeed baa haysatay, aabaheed naaguu qabay. Hadda gabadhan xataa waxaa la yidhi, sorry, aayadeed weeye. Dadka reer Muqdisho aayo waxay u yaqaanaan habaryarta. Reer Muqdisho, koonfurta oo dhan, habaryartay aayay dhahaan. Laakiin goboladan Puntland iyo Somaliland aayo waxay yidhaahdaan naagta aabbahaa qabo ayaa aayo loo yaqaanaa. Habaryartan habaryar baa loo yaqaanaa dadka koonfurta, laakiin aayo waa habaryar, habaryar bay dhahaan. Marka waxaa inkastoo dadka hadda isku wada mid noqdeen oo isku af Soomaali noqdeen oo habar yar wada dhahaan, hooyo xataa habartay baa la dhihi jiray koonfurta magaalada Muqdisho, habarteey. Marka habaro xataa islaanta marka ay ku qiimeynayso habaro ay ku dhahaysaa, hooyo wey micnaheeda. Hadda laakiin international waxaa noqday habar yar iyo hooyo, wixii kale waa laga guuray. Abooto xataa waa laga guuray koonfurta Soomaaliya. Abooto Ayay dhihi jireen, iyo abkow oo awoowe ah oo abkii koobaad ah. Ab ooto waxaa weeye waa Soomaali sax ah, waa abkii la ooday, ood calashaan famligii la dhisay weeye micnaheeda. Marka wax kalaan galay, sorry, waxay ila gashay halkaas. Laakiin gabadh gabar yar waxaan xasuustaa anoo ah, sheekadayda aan usoo noqday, in aan naag aan daris ahayn ay dili jirtay gabadhaa ay aayada u tahay. Eeday u yaqaanaan reer koonfurka eedaho, tan aabaha la, maxaa la dhahaa, la dhalatay weeye eeda midda saxda, laakiin dadka koonfurta eeda u yaqaanaan. Marka aayay u ahayd, way garaaci jirtay. Markaasaan intaan maalin u dhuuntay, intaan u adkaysan weysay u garaacayso, intaan u dhuuntay, wallaahi korkaygaa diida, baan dhagax intaan qaatay madaxa ku dhuftay. Dhiig baa kasoo duulay. Anna waa dhuuntay, meel uga yimi mataqaan dhagaxaas. Cunugtii bay sii daysay. Intaasaan rabay aniga, waa yarahay hadda, ka warrama, 10 jir inaan ahaayan jeclahay, iyo 10 iyo maaqan kow iyo waxaan jiray 10 adigu kama badnayn, meelahaasaan ku qiyaasaya. Marka jirkaygaaba diida marka aniga arko ilmo yar oo sidaa loo gelay, ma adkaysan karo mana daawan karo. Waxaan samayn jiray, wallaahi waa xanaaqi jiray, markaasaan qofkaas nebcaan jiray, la ima tusi kari jirin. Marka waxaa weeye, wallaahi alcadiim, in lagu boodo la garaaco ayay ahayd, axmaqad ayay ahayd, doqon ah inay sidaa u gasho ilmaha yarka ah oo ninkeedu dhalay, ay waaridkoo kale u tahay. Alla gacantaysaa ka siinaysa naxdin, gacantaysaa leedahay, hay dilin, hay dilin, hay dilin, hay dilin bay leedahay. Markaase dhuunta intay qabato ay sidaas ugu sirqinaysa, jar ku kala goynaysa, inay kow ka siisay rabta. Wax waalan buu soo xaraystay ninka guursaday naagtaas, naag waalan buu soo xaraystay oon caadi ahayn. Dadka hadda jira runtii waxaa ku badan dadka xanuunsan ood moodaysa dharkooda ay qabaan, caadi u sheekaynayaan, haddana way xanuunsan yihiin. Marka xaalad marka waxaa jirto marna ay degan yihiin, marna ay kacsan yihiin. Marka xaaladda ay degan yihiin aad adiga shukaansato gabadhan oy normal kuugu sheekayso ood guursatid, hadhow waxay gelaysaa xaaladii adkayd ee ay xanuunkii uu kusoo kacayay, markaasay ku dilaysaa, adigana ku dili kartaa, caruurtaadana dilaysaa. Marka is ilaaliya Soomaaliyay, dadka qaar iska fiiriya, waqtina siiya, soona xuuraamiya, soo baara. Sidii waagi hore guurka laguma degdegi jirin, la iskamana guursan jirin, waa la baari jiray. Marka soo baara, soo xuuraamiya qofkan, soo ogaada in uu xanuunsan yahay iyo inuu miyir qabo. Maahane waa ku arkay, waa ku caashiqay, dalaq ma wanaagsana. Tanoo kaley dhashaa in ilmahaagii yaraa maanta adoo maqan oo iyadii usoo shaqaynayo oo suuqii malaha uu ugu maqan yahay iyo inuu magaalada ugu maqan yahay usoo shaqaynayo, ee iyadana dilaysa ilmihiisii yaraa. Talow ma isagaa ku xanaaqay, isku xanaaqeen, markaasay ka dhex aragt, ka dhex kacday, rabtaa inay disho ilmaha yar bay ka aargudanaysaa. Dumar waxaa jira xataa kuway dhaleen markay odayga isku xanaaqaan oo isku xanaaqsan yihiin, waxaan arki jirnay dhaha: "Balaayo ha dhashe, kii xumaabaa dhalay, naanaga tag, kiibaa ku dhalay, waryaa bale ku dhashay, aa qurunkiisa waxaanuu dhalay, aa yaa naga kaxaysta balaayada," dhahaayo oo ilmihii yaraa ku xanaaqay. Maalintaas waa kacsan tahay, ilmihii bay ul intay qaadatay guduudinaysaa, jafta ka saaraysa. Marka dumaro saas ahaa jira, runtii ha laga digtoonaado. Rag xanuunsanna way jiraan oo gabdhaha qaar intay guursadeen kow ka sii aan soo taagnayn oo naftaba dhaafiyey. Marka waa la isku dhex jiraa dadkan. Marka waxa weye magaalo waxay rabtaa joogis, in la iska ogaado, wax la iska baaro, la xuuraamiyo, la maxaan ku idhaahdaa, dadka la waraysto, qaraabadooda, dadka u dhow, saaxiibada, dariskooda. Waxaasoo dhan waa ilaalo aan lagu dirsan, waa ilaalo, waxaan leeyahay sorry, aan loo dirsan shaqo oo laakiin haddana ilaalo ah.
Wax walba ay og yihiin waad ka helaysaa, way kuu sheegayaan. Marka ha iska gelina guur aydin baarin, guur aydin qofka soo xuraamin, soo ogaan sirihiisa, wuxuu yahay, wuxuu ahaan jiray, wuxuu ku dhex jiro, xanuunada uu qabo, kulli ha la isbaaro. Soomaaliya, yaan la iska guursan. Be careful. Gabdho badan waa la dilay, waa lagu dilay Yurub, America waa lagu dilay, Soomaaliya markastaa lagu dilaa, meel walbaa lagu dilaa. Raggana dabcan gabdho dilaa way jiraan, ragga gabdha ragga dila way jiraan oo biyo u karkariya, laakiin waa wax aan badnayn, fara ku tiris. Gabdhaha badanaa wax ma dilaan, waayo awooddaas uma laha ninka ay disho inay sir ku disho maahane. Laakiin waxaa jira rag badan oo dumarka dila oo xanuunsan. Waxaa jira dumar caruuraha aanay dhalin ay aayada u tahay disha. Ma fiicna, waa la iska ilaaliyaa. Weligaa ilmo aad dhashay looma geeyo aayo. Aayo waa cadow. Caddaan kuwa ahoo sidaasoo kale ah ayaa jira, sheekooyin dhan laga qoray, buug aan akhrinay oo aayo ahaa, step mother ay dhahaan. Marka khatar weeye, yaa ilmaha loo geyn. Ilmaha haddaa cid u geynaysid, ayeeydood ha ku hayso. Ayeeyo wax ka fiican male. Ayeeyo koris oorima noqoto haddaad maqasho, waxaa waye ayeeyadu ilmaha way koolkoolisaa, way kibrisaa, marka ilmaheedaiyo ka ursataa. Marka waxaa weeye, be careful, Somali people. Naagtaasna waxaan leeyahay, waxaan maqlay in la qabtay oo la xiray. Ha la xiro, sharcigana ha la mariyo. Ninka qabayna waa inuu waxaas iska sii daayaa. Guri dhisan maxaa u duminaysaa ha idhihina, waayo naagtaas hadhow ilmahaa yar iska daaya, kuway dhashay dilaysaa, khatar ku jira. Sidee caqligeeda ku keentay inay ilmahaa yar aan xoogga lahayn oon awoodda u hayn ee sabiga ee miskiinka ee hoos jooga oo iyada ay gacanta ku haysa, sidee ku keentay inay disho? Kuweedana way dilaysaa berri, ninkaasna way dili kartaa, waa possible. Marka waxaa weyan salaamayaa, sharciga ayaa ka weyn wax walbaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.